Dadweynaha ku nool degmada Go'da Weyn oo ka tirsan degmooyinka gobolka Saaxil ayaa si weyn looga xusay maalinta qaranka Somaliland ee 18-ka May. Munaasabadda xuska maalintan 18-ka May oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Go'da Weyn ayaa waxaa ka hadlay maamulka degmadan iyo waxgaradka.
Innaga waxaa laynaga doonayaa 18-ka May inay inooga suntanaato maalmaha kale, sababtoo ah dhammaantiin intiinna halkaa taagani waxaa ku dhalateen 18-ka Mey, waxaa ku dhalateen nabadgelyo, waxaa ku dhalateen calankaa tawxiidka ah ayaa ku wada dhalateen. Waxaan leeyahay dhammaantiin maalin aynu kala leennahay maaha, waxaynu leennahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xuskan 18-ka Mey waa restoration day-geennii, waa maalintaynu qarnimadeenna dib ula soo noqonnay. Waxaynu joognaa maanta 34 sano oo nabad iyo nolol ah. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Waxaan leeyahay madaxweyne, maalmaha aad joogto xilka Allaha kugu asturo, hana kuu fududeeyo hawsha aad ummadda mas-uulka uga tahay. Waxaan leeyahay Somaliland ha guul, Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul.
Maanta halkan aanu joogna waa degmada Godaweyn. Degmada Godaweyn bay xafladdani ka socotaa. Godaweyn ninkii garanaya waxyaabo badan baa lagu xasuustaa dhulkan. Dhulkani waa dhulkii halganka. Halganka kow waa meeshii laga ogaaday in mucaarad Soomaaliya ka dhex kacay. Waa halkii jeelka lagu jeelka waxaa lagu damqay Siyaad Barre.
Guddoomiyaha degmada ugu horeeyo, taliyaha saldhigga, xoghayaha, maamulayaasha iskuulka, haweenka, ciyaale iskuulka, dugsiga sare iyo dugsiga hoose, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal. Waxaan kaloo salaamayaa isagana madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, isagana salaam baan u dirayaa. Waxaan kaloo salaamayaa saddexda xusbi qaran, saddexdeena xusbi qaran ee qarankeenna ka jira ayaan iyagana salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa ciidanka qaranka nooc kasta ay yihiin iyo miiqaam kastay leeyihiin, taliyayaashooda ilaa saraakiishooda ilaa dablayaashooda iyo xaasaskoodaba. Waxaan ku salaamayaa iyagana oo ugu hambalyaynayaa maalinta 18-ka May. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo isagana soo dhowaynayaa musharax Maxamed Xasan Dirir, xildhibaanka 2026-ka. Inaynu u codeyno diyaar mootiin?
Gaar ahaan magaalada Go'da Weyn nin aad u jecel baan ahay, imaanshaheeda jecel baan ahay, dadkeeda jecel baan ahay, inuu ku dhex noolaado oo la joogo jecel baan ahay. Ma ihi keliyaata qof cod u soo doonta maalinta codka, laakiin waxaan ahay qof idinka mid ah oo mar walba jecel inuu dhexdiinna joogo. 6dii sannadood ee u dambeeyey halkanaan idinku imanayey.
Iyo salaana u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo murwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, ciidamada qaranka ee jiidada jiidaha hore, ciidamada amniga bileeska, ciidamada Somaliland qaybaheeda kala duwan, labada gole iyo guddoomiyaashooda, saddexda xusbi qaran iyo guddoomiyaashooda. Intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda 18 May 34 sano ka soo wareegtay. Degmada Godaweyni, sida horeba loo sheegay, waa hooyadii halganka ku suntanayd, waa halkii laga xaqiijiyey jiritaankiisiyaa Barre wax yeeli karo. Waxaa kale oo aan halkan maanta innagana ku soo dhaweynaya ugula hambalyaynayaa musharaxa xildhibaanka golaha wakiilada ku mateli doona degmadan, Ee 2026-ka, Maxamed Xasan Dirir, oo maanta doortay inuu nagula dabaal dego iyo sanad gudaha 74aad xafladdii degmada Go'da Weyn.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.